سيدي مصطفى بدر تمامي.
سيدي
سلام عليك يا نبي سلام سيدي مصطفى بدر تمامي.
نبي يا نبي. Rugtoo haddaadiyaa ii helo aragku isaaray baan wado goor haddeera soo hambaabiirayo Mustafa Badru Tamaami.
سلام عليك يا نبي سلام عليك سيدي مصطفى بدر تمامي.
يا نبي. سيدي
Waxaynu ka hadli doonaa dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaynu wada ogsoonnahay, waa bilmawliid ama waa Rabiicul Awal, waa bishii nabigeenna suubani dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waajib dabeed waxaa caalamka islaamka, sidaynu naqaano, kamaa ra'aynaa fii acyunina, sidaynu indhaheenna ku arkayno caalamku siday u weyneeyaan. Marka caalamku bishan bilmawliid islaamku meel uu joogaba wuu weyneeyaa, xafladaa la sameeyaa, siirada nebiga ayaa la akhriyaa calayhi salaatu wasalaam, infaaq iyo sadaqaad ayaa la sameeyaa. Waa arrin maxbuub oo lagama maarmaana, Ilaahay loogu shukriyayo markuu inoo soo saaray khayru khalqillaahi sala Allahu calayh wasalam. Waxaynu kala qayb qaadanaynaa caalamka islaamka ayaynu kala qayb qaadanaynaa inaynu nebigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam weynayno. Weynayntaa nebiga la weynaynaya calayhi salaatu wasalaam, bil walba waa la in la weyneeyo ayaa waajiba. Saacad kasta inaad nebiga weynayso ayaa waajiba, liannahu Ilaahay baa weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Weynaynta Ilaahay weyneeyey marka loo eego tacdiimka aynu samaynayno waa wax fudud. Marka binisbati ilaa tacdiim Illaahi tacaala, weynaynta Ilaahay iyo teena marka la isbaandhigo, weynaynteennu waa wax yar weeyaan, liannahu siirada nebiga ayaa la akhriyaa calayhi salaatu wasalaam, salliga nebiga ayaa la aqriyaa, infaaq ayaa la sameeyaa, sadaqaad ayaa la sameeyaa. Marka la eego sida Ilaahay u weyneeyey, sida Ilaahay isamkiisa isamka nebiga ula xidhiidhiyey calayhi salaatu wasalaam, sida Ilaahay ugu dembi dhaafay kiisii horiyo kiisii dambeba, sida Ilaahay u ilaaliyey, wallahu yaxsibuka min annaas, saad Qur-aanka kariimkaa ku arkayso, weynaynteenu wax yar weeyaan. Markaa insha Allahu tacaala xafladii waaweynaa caawa iyo aroorta ayaynu qaban doonaa, laakiin kuwan waa kuwii hordhac ahaa. Waxaynu wadi doonaa bisha bilmawliid oo dhan ayaynu xaflada insha Allahu tacaala samayn doonaa inta ay jirto ee bishu ay joogto. Waxaad garanaysaa qof kastoo islaami uu dareemi karaya markuu arko islaamka oo isku yimi oo siiradii nebiga iyo saligii nebiga aqriyaya, dee wuu iska garanaya in bilmawliid lagu jiro, dabeeto oo dadku waajibaadkiisii uu gudanayo. Ilaahay baa nebiga weyneeyey subxaana wa tacaala, dabeed weyneeyaa layidhi: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay baa u nicmeeyey, laqad mana Allahu cala almu'miniin, Ilaahay baa mu'miniinta u nicmeeyey, Ilaahay baa muslimiinta wax weyn siiyey. Id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, rasuul iyaga ka mida markuu soo diray, yatluu calayhim aayaati, oo aayaadkii Ilaahay uu tilmaamaya oo ku akhriyaya, wayusakiihim, dahiraya, iyo walxikma, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wayusakiihim wayudahiruhum. Marka Ilaahay baa inoogu manno sheeganaya nicmadaa weyn ee uu inoo soo diray markuu nabigeennu noqday khayru khalqillaahi, markii uu noqday wax Ilaahay makhluuq abuuro dhankii u fadli badnaa, ayaynu inana waxaynu noqonnay khayr alumam, ummadaha u khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu yihi: kuntum khayra umma ukhrijat linnaasi taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Ummadda soo saaro ta u khayr badan baa tii, wanaaggaa isfartan, xumaa iskeenna hayira. Waxaynu ku noqonnay khayr alumam, nabigeenna khayru khalqillaahi ya. Famablagu lcilmi anahu basharu wa anahu khayru khalqi illahi kullihim, kama qaala Albusayriyu fi qasiidatihi almashhuura bilburda. Ya famablagu lcilmi macnaa anagu intaanu tilmaamayna waa in yaruune, wuxuun baanu sheegayna inuu bashara wa anahu khayru khalqillahi kullihim inuu ahaa. Marka waxaa kaloo sheekhu yihi: lamaa daca Allaahu daaciinaa lidaacatihi biakrami rusli kuna akrama umam. Markuu Ilaahay daacadiisa noogu, lamaa daca Allaahu, markuu Ilaahay ugu yeedhay, daaciinaa, kii dalaalka nooga yeedhay, hanuunka noogu yeedhay, uu ku sheegay Biakrami rusul markuu ku sheegay ayaanu kunnaa anana noqonnay akrama umam, ummadaha kuwii khayr badnaa. Khayr alumam waxaynu ku noqonnay rasuulkaynu ku noqonnay calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم وبارك
عليه. اللهم صل وسلم وبارك. عن تذاكر الجيران بذي سلم مسجت دمعا جرى من مقلة بدم. اللهم صل وسلم وبارك. ومبلغ العلم أنه بشر وأنه خير الله خير خلق الله كلهم. اللهم صل وسلم وبارك. لما دعا الله داعينا لداعة بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. اللهم
صل وسلم وبارك عليه.
Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadaa'isha nebiga ku tilmaamayo waxaa ka mid ah: wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay ku siiyey Nebi Maxamedow mid weyn weeye. Ilaahay markuu ina yidhi fadligoo nebiga siiyey waa mid weyn, waxaynu sheegnaaba inagu wax yar uu yahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wax kale kuumaanaan dirine raxmad ayaad caalamiinta u tahay, raxmad ayaa tahay. Kolkaa xuska nebiga waa raxmad, infaaqa lagu bixinayaa waa raxmad, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam la tilmaamayaa waa raxmad, diintiisu waa raxmad, isagu raxmad buu ahaa. Marka aayaadkaasaa waxaad ka qaadanaysaa aayad keliya macnaha ku jira ayaa la dhammaystiray. Waman axsan ma ibtadaca fii zamaanina ma yufcal kula caamin fi lyowmi almuwaafiq liyowmi mawlidi min asadaqaati walmacruuf wa idhaari sina wasuruur. Wax ka wanaagsani miyay jiraan? Waxa ay sameeyaan sabanadan la sameeyo ee ah weynaynta nebiga la weynaynayo sanad walba maalintii uu dhashay iyo bishii uu dhashay, maxaa la samaynayaa? Sadaqaad baa la sameeyaa, macruuf ayaa la sameeyaa, maaragtay ziino ayaa la siyaadiyaa, suruur ayaa siyaada. Fa ina dalika maca maa fiihi min alixsaan. Horta kolka hore ixsaan ayaa ku sugan lilfuqaraa'i maaragtay loo samafalayo. Mushcir waxaa kale ay kutusaysaa siyaada bimaxabati nabiyi sala allahu calayh wasalam wa tacdiimihi sala allahu calayh wasalam, iyo weynayn nebiga la weyneynayo. Markaa dhanna dee waxaa la bixinayaa sadaqaad buu ka noqonayaa, oo sadaqadu khayraad badan bay leedahay, oo infaaqa Ilaahay baa ammaanay subxaana wa tacaala, sifada muuminiinta ku tilmaamay. Waxaa kaloo ku jirta tacdiim nebiga la weynaynayo oo Ilaahay loogu mahadnaqayo oo loogu shukri naqayo. In Ilaahay lagu shukriyaa waa muhiim nicmooyinka uuna siiyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa fadliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu muslimiintu dhibaato kasta uu kaga dulqaado, wixii islaamka khalkhalinaya waxyeelayna Ilaahay inaga maarata inaga suuliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala alam nashrax laka sadrak, sow maanaan waasicin buu Ilahay yidhi subxaana wa taala. Alam nashrax laka, sow laabtaadii maanaan waasicin. Inta qalbigiisa la jeexa waxaa laga buuxiyaa cilmi iyo xikmad iyo xilmi ayaa laga buuxiyey. Saasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam diinta islaamka ku hana qaaday oo dabeeto uu dhibaato kasta oo soo martay ugu dulqaadanaya. Xaliim ayuu ah, ra'uufu raxiim buu ahaa, kamaa fii aayatin aakhir sida inoogu tilmaamay. Waxaad arkaysaa ra'uufu raxiim baa nebiga lagu tilmaamay. Ilaahay asmaadiisa maxaa ka mid ah? Ra'uufu raxiim baa ka mid ah. Kolkaa waxyaaba meelaha ay asmaada wadaagaan ayay ka mid tahay. Alam nashrax, sow maanaan waasicin buu Ilahay, laka sadrak, wa wadacnaa canka wisrak, sa wixii dembi ahaa kaamaanaan dhaafin. Yakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Manaa aayaddaasay la martay, Ilaahay baa dembigiisii horiyo kiisii dambeba dhaafay. Warafacnahaa, alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi xuskaagaanu sare u qaaday. Xuska Ilaahay sare u qaaday subxaanahu wa tacaala, marka tafaasiirtu tilmaamayso, mutashahida taxaatinaya ma jiro ilaa waa inuu nebiga ku salliya, haddii kale salaadiisuba ma jirto. Markii salaada lagu jiray lagu lahaa isilaali oo wax kasta oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa ka khaaliya iska ilaali, ayaad rasuul ku salli. Haddaad ku salliyi weydo salaadaadu ma jirto. Maa min mutashahidin walaa khadiibin walaa mu'adinin ilaa isamka Ilaahay iyo isamka rasuulka ayuu xidhiidhinaya. Taa waaye macnaheedu warafacnaa laka dikraka, dikrigaaga sare u qaada. Marka waxa aynu samaynaa waxa weeyaan saddexdaa qodob ee aan sheegay, insha Allah waynu wadi doonaa, bilmawlid oo dhan baynu wadi doonaa sanadka sanadkiisa, si Ilaahay barwaaqo iyo bashbash noo gaarsiiyo. Salliga nabigiisa raxmada sala allahu calayh wasalam. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Salaatu wasalaam. Markaad doonto fadliga uu leeyahay inaad ogaato, markaad ogaato Nebi Maxamed fadligiisa inaad ogaato, Nebiyullaahi Aadam oo abulbashar ahaa ayaa la yidhi, malaa'igtaa la yidhi u sujuuda. Isagana nebigana maxaa la yidhi? Ina Allaha wa malaa'ikatu yusalluuna cala nabiy. Ilaahay baa nebigiisa ku saliyo u naxariistay, malaa'igtii baa ku saliya, idna ku saliya ayaa la yidhi. Inta nebiga loo tilmaamay ambiyada mucjisaadkoodii iyo siday wax u qaban jireen ayaa la mid walba siiradii uu ku shaqaynayey nebigeenuna uu ku shaqaynayay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo lahaa mucjisaad dheeraada, ila mucjisaadka dheeraadka Qur-aankana ugu weyn shaqaynaaya ilaa yowma alqiyaama shaqaynaaya een suulaynin, laannu mucjisooyinka kale ambiyada qaaliban wax go'aya marka ay ahaayeen. Marka waxaa mucjisaadka ka mid ahaa wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa ku ilaalinaya, Ilaahay baa dadka kaa ilaaliya, Ilaahay baa nebiga ilaalinaya. Marka halka madaxda la ilaaliyo, isaga Ilaahay baa ilaalinayay. Wanaag waxaa laga yaabaa bani aadamka ama sheekha ama qof kasta oo wanaagsan maxaasin baad ku arkaysa, waxaad ku diidana nebiga waxa lagu diida marnaba lama arkaynin. Markii nebiga Maka gaalada ay ka saartay mushrikul carab ee uu Daa'if tagu islaaha kuu gargaaray, ayaa Daa'ifna waa kuwii addoomihii iyo carruurtii iyo waxaasay nebiga ku direen, kamaa fii kutubi siyar, sidaynu arkayno maaragtay kutubta taariikhda. Markaasaa markii ay dumarkii iyo carruurtii ku direen buu iskaga dhex baxay. Malag baa u yimi oo yidhi, sidaa ma isku yidhaa labada buureed? Laa buu yidhi, waxaan rajaynayaa buu yidhi an yakhruja Allahu min aslaabihim man yacbudullah, Ilaahay dhabarkooda ka soo saara qaar Ilaahay caabuda oo diinta igu gargaara. Haddaan nebigu xaliim ahayn, diinta dabeeto raxmaddaa iyo hanaqaadkaasi may jirin. Raxmaddaa Ilaahay ku sheegay, haddaad Qur-aanka raxmad ku aragto ama aad nuur ku aragto, ama waa nebiga ama waa Qur'aanka weeyaan. Ilaahay fadligiisa ayaynu weydiisanaynaa inuu maaragtay inuu gaadhsiiyo wax muraad kasta oo aynu leenahay. يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. اللهم صل وسلم وبارك على الرحمن. اللهم صل وسلم وبارك ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الله ينوغ، الله ينوغ. اللهم صل على محمد وعلى محمد. Halkan waxaynu ka diraynaa hambalyadii aynu u diraynay caalam alislaam dhammaantii ee culimmadu ay u diraysay, haddana ay u sii dirayeen, khaasatan dalkan aynu ku noolahay, Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaah, iyo jamiical muslimiina meel kastoo ay joogaan iyo dowladahoodaba, innagoo hambalyadaa u dirayna sida yacnihii culimada dalka, madaxweynaha dalka, ku-xigeenkiisa, golayaasha, bulshada, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, ku hambalyayna farxadda ballaaran ee Ilaahay ina siiyey ee rasuulkeeni Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo taariikhdu maanta ay tahay, siduu sheekhuba u sheegay, 1435 ay hijriyadu tahay, 11 ay maanta taariikhdu tahay, beritana ay tahay 12-kii Rabiic al Awal, bishii dhalashada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ee marka la tirinayo sanawaadka hijriga bisha saddexaad ayay noqonaysaa. Xagga kalena ay ka waafaqsan tahay, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed, miilaadiga bishii koowaad ee sanadka 2014. Waxa aynu markaa leenahay Ilaahay hayna waafajiyo wixii khayrku inoogu jiro. Hambalyada guud ee culimmadu ay diraysa iyo diyaargarowga la leeyahay dadku ha u diyaargaroobaan bishan oo dhan dhammaystirkeeda iyo wakhti kasta isagoo waajib ah in rasuulka la xuso salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay waxa weeye Ilaahay qani wuxuu ka noqday dee inuu baahi, baahi Ilaahay waa ka qani. Maadaama Ilaahay baahi uu qani ka yahay, wuxuu haddana sameeyey janno iyo naar. Naartii iyo jannadii uu sameeyey kala sooc buu Ilaahay u sameeyey. Kala soocii wuxuu ka dhigay ambiyada, oo ciddii nebigaa uu Ilaahay soo diray raacdo ee rumaysa ayaa waxay noqotay ahluljanna wasacaada. Ciddii ka baydha ee diiddaana ehlunaar bay noqotay. Halkaa intaa waxaa kaaga filan, yacnii ciddaa rasuulku hoggaaminayo ee ku tawasulaysa ee jecel ee maxabaddiisa ka muuqata ayuunbaa albaabkii Ilaahayna gelaysa wey.
Kolkaa dee ninka ka baydha, Ilaahay kuwa ka baydha nagama dhige, isaguna dee hoggaankii Ibliis ku raacay weeye. Wixii diiday awal mucaarad rasuulka, ciddii diiday u horreysay dee Ibliis unba helay. Ibliisna waa taa la yidhi dee naartaadi iyo ehelkaagu waa tiinaba, iyadoo dee culimmadu joogta oo kasii dee fidyada inoo sii wadi doontaa. Hambalyadaa guud ayaynu kusoo gebagabaynaynaa meelaha lagu xusayo maanta caawa haddii la yidhaahdo, sida Masjid Jaamac oo kale. Berrito waxaa xusku ka dhacaya haddina isagoo ballaadhan Maansoor oo kale. Waxaa laga yaabaa caawa meelo fara badan oo majaalista iyo maqaamiyada magaalada ku yaalla ay ka mid yihiin in dhammaan lagu wada xuso. Warbaahintana waanu u mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay si wanaagsan oo qiimo leh ayaa u wadaan, weliba sii dadaala oo soo daaya dadka jacaylka rasuulka iyo maxabadiisa in la baro oo barnaamijyada laga dhigo ayaynu iyadana ku boorinaynaa. Aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waaweyn inay carruurtooda iyo dumarkooda baraan rasuulka dhalashadiisa, inaynu barroynu ku dadaalaabaa laynaga doonaya. Salli yaa rabbi calaa Mustafaaka man calaa.
صل يا رب على مصطفاك من على.
يا ربي على مصطفاك من على.
صل يا رب على مصطفاك من على.
بسم الله العليم ذي الكلام.
صل يا رب على مصطفاك من على.
وسن حمد مولاي
موت المعملة. صل يا رب على مصطفاك من على.
صل ثالثا
خير عبد أرسلا. صل يا رب على مصطفاك من على.
صل ثالثا خير
عبد أرسلا. صل يا رب على مصطفاك من على.
من وصل غيره لن يصل.
صل يا رب على مصطفاك من على.
من وصل غيره
لن يصل. صل يا رب على مصطفاك من على.
يا رب على مصطفاك من على.
صل يا رب على مصطفاك من على.
رب المصطفى واهدنا يا ذا العلا.
صل يا رب على مصطفاك من على.
بالمصطفى واهدنا يا ذا العلا.
صل يا رب على مصطفاك من على.
ربنا واقض ديونا وبلغ أملا.
صل يا رب على مصطفاك من على.
زدنا نافعا علم واسع عملا.
صل يا رب على مصطفاك من على.
مصطفاك من على.
مصطفاك من على.
وسلم.
وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم عليه.
الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloo mahadle oo loo shukriyayaa dadka axbaabta ah ee nebiga jecel ee xuskan soo agaasimay. Qoladaana waynu u mahadnaqaynaa. Waxaa la man lam yashkur linnaas lam yashkur illaah. Qofkaan dadka u shukri naqin ma u shukri noqdo. Hadduu qofku wax wanaagsan sameeyo in loo shukriyo diintay ku taalo, in dee waxaa abaalka laysku siinayaa iyo jannada ballaadhan waa dad waajibkoodii gutay oo wixii wanaagsanaa markay la yimaadeen baa Ilaahay abaal mariyey. Nebiga dhalashadiisu dee waynu ka warqabnaa. Bishan u dhashay Rabiic Alawal 12-keedii, maalin Isniin u dhashay. Wuxuu dhashay caamal fiil, sanadkii maroodiga ninkii gaalka ahaa ee maroodiyaasha watay ee Abraha ee xabashiga ahaa uu Kacbada kusoo duulay ee Qur-aanka Ilaahay ku sajiray, siduu u galay iyo siduu u baabiiyey barakada nebiga yahay. Caamalfiil buu dhashay. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam agoon buu ahaa oo aabbihii isagoo 3 bilood uurka ku jiruu dhintay. Hooyadiina dabeedna waxaa markii uu dhashay waxaa loo kaxeeyey baadiyaha siduu Baadiyaa ugu soo koro muddo oo jaqsiis buu u tegey. Xaliima Sacdiya baa 2 sano jaqsiinaysay, 4 sanuna agteeda ku gaadhay ilaa 4 jirkii. Markaa halkaa isagoo Xaliime la jooga baa qalbigiisa la jeexay, isagoo carruur la cayaaraya. Maalin maalmaha ka mid ah baa nin u yimi, dee suurad bila'aadmiyaa leh. Ninkii baa qabto, uu legdado, halkaasuu ka dilaacay nebiga dhuunta ilaa laabta. Carruurtiina way cararto, way qayliso, dee waa kaa dooxay bay yidhaahdeen. Gurigii bay qaylo kula tibatay iyo hooyadiisii dhuujinaysay Xaliimo. Markiiba inta xikmadii wax laga buuxiyo, wixii qushkii laga soo Ilaahay u diyaarinayo, waa nin nebinimo loo diyaarinaya. Irhaasaatu nubuwa la yidhaahaa, gogoldhigga nebinimada baa la yidhahaa, oo waxyaabihii ka horreeyey nebinimada. Dabadeed way meeshii bay toleen, Malaku Jibriil buu ahaa. Markaa nebiga waa la soo celiy, way u baqatay, way u soo celisay. Markay ku soo celisay hooyadii, isagoo 6 jir ah baa hooyadiina dhimatay. Agoon iyo rajay buu noqday. Waxaa kafaalo qaatay awowgii Cabdilmudalib baa dee gacanta intaa ku hayay, oo xitaa dee mushqaadda tan nuujinaysay ka bixinaysay. Aabbihii kama tegin, wax ayn xoolaa ugama tegin. Marka waynu soo yaro kookoobaynaa siiradii nebiga iyo dhalashadiisii iyo siduu u soo barbaaray. 6 jir markuu ah hooyadii ay dhimatay ee Cabdilmudalib awowgii uu gacanta ku hayay, waxa uu dhintay awowgiina isagoo 8 jira. Dabada gacanta waxaa ku qabtay adeerkii Abu Taalib, oo Sayid Cali bin Abi Taalib aabbihiisa oo aabbihii la dhashay baa gacanta ku qabtay ilaa uu ka kacaamayey. Nebigu intii aanu markuu xoogaa noqday ee 10 jir, 11 jir, 9 uu gaadhay, aryuhuu ilaalin jiray Maka, oo yacni dadka uu ilaalin jiray reer Maka, oo mushaqaad ka qaadan jiray isagoo iskoris ahaa. Halka iskoris baynu inagu dhahay, nebiga iskoriyey. Nebigu wuxuu yidhi sidaa isagoo ka warramaya: "Maa min nabiyin ilaa raca alghanama," buuri. Min nebi ma jiro ambiyada ka mid aha ilaa adhi buu raacay buu yidhi. "Xataa anta yaa Rasuulallah," bay yidhaha, adiguna mayaad raacday? Haa, nacam buu yidhi. "Kuntu aracaa liahli Makata calaa qaraariida." Reer Makaan u ilaalin jiray oo qaraariid waa lacagtii ay marka ay siin jireen baan ugu ilaalin jiray adhiga. Nebigu calayhi salaam tijaarada wuxuu bilaabay isagoo 12 jira mihnada tijaaradda. Adeerkiisu wuxuu qabtay Shaam buu tegey oo safar buu raacay, Shaam bay kasoo tijaaraysan jireen. 25 jir markuu ahaana Khadiija u dhibtay. Waa intaan nebinimada la siin baynu ka hadlaynaa. Tijaaradeedii u dhiibtay Khadiija bintu Khuwaylid oo uu guursan doono marka dambe. Shaygii walba waxaa laga helay laban laab iyo saddex laabba, yacni shay waliba dhalay. Tijaaradii way caashaqday, iyadaa doontay, wuu guursaday. 25 jir buu ahaa marka uu guursaday Khadiija. Dabadeed waxay iyana 40 jir bay ahayd oo carmal bay ahayd oo laba halka la ila yari habar muxuu guursanayaa. Maalin maalmaha ka mida iyadoo la kaftamayo beri dambe, Faadimo iyobaa kaftamay Caaisha oo ina yar ahayd, Faadima Rasuul. Waxay tidhi: "Aabbaha waxay ahayd islaam weyn bay ahayd buu markuu guursaday, anna inan buu igu guursaday." Xoogaa halkaa kaftankii bay ka yara heshay Faadumo Caaisha binti Abi Bakar. Ilaaha ka wada raado. Waxaad nebiga baa gaadhay hadalka, waxaad ku tidhahaa aabbaha ina isagoo shabaab uu hooyaday guursaday oo dhalinyaraa oo 25 jira, adna isagoo oday uu ku guursaday. Caasha inan baa ahaa tidhi. Yaa nebigaa kaftanka u toosiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam lix bay u dhashay Khadiiji, laba inan iyo afar hablood. Waxaa toddobay carruurta ahayd oo gabadhna inanna waxaa u dhashay Maariyatulqibdiya. Waa qabla nubuwa intaasoo dheer guurka iyo waxaynu ka soo hadalnay. Dabadeed nebiga markii la diray, waa Ilaahay dee Qur-aankaasu kusoo dejiyey mucjisada wey, siduu sheekhu yidhi, ee la siiyey nebiga isagoo aan weligii waxba akrin oo madariso tegin. Waxaa la jeclaysiiyey inuu dadka ka dhex baxo jaahiliga iyo waxay samaynayaan. Isagoo yar wuu iska jeclaa, weligii meel xaflad xun lagu samaynaya kama qayb gelin, Ilaahay baa ilaalinayay. Marka waxayn isagoo Qaaru Xiira baa markay nebinimadu soo dhaweyd uu sahay qaadan jiray. Buurta Qaaru Xiiraliya god ku yaal buu Ilaahay ku soo caabudi jiray, sahay buu aqalkiisa Khadiijo ka qaadan jiray. Maalintii maalmaha ka mid a markay ka dhammaatay uu qaadan jiray baa nin u yimi, nin dee suurad bini aadamne leh. Aqri buu yidhi, xaggii dee ilinkii godkii uga soo galay. Aqri buu yidhi. Wuxuu yidhi, maxaan aqriyay? Anigu weligayba wax ma aqriyinoo waxba layma dhigine. Saasuu u qabtay nebigoo yaree uu saa u qabtay oo cidhiidhiyey. Aqri buu yidhi intuu sii daayey. Markuu arrin saa u qabtay, markaasuu anigu mid qaariya miyi. Khulaasadii, iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra wa rabbuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasoo aayad baa soo degtay maalintaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la kulmay Maka. Waa xafladaha waaweyn baa laga sheekayn doonaa iyo dhibaatooyinkuu kala kulmay qoomkiisii, tolkii oo yiqiin amiin u yiqiin oo saadiq u yiqiin, runsheege iyo ammaano badne u yiqiin. Marka waxay markaynu isku soo xoorino, nebigu waa nicmo, sida culimmadii hore u sheegtay. Nicmadana in lagu shukriyo bay daa'im ku noqotaa. Haddaynu doonayno nebiga inaynu jannada u raacno, ila isagaa ummadda jannada gelaysa hogaaminaye, waa inaynu jeclaanaa. Ilaahay wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Suuratu Cimraan aayadda 7aad meelaha weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, haddaad jeceshihiin Ilaahay, dad yahow, muuminiintii isagoo la hadlaya ama dadkaba, nebiga raaca. Oo jeclaantu waa raacin nebiga lagu camal falaa diintuu la yimi, wuxuu nahiyey in laga taga. Wamaa ataakum arasuulu faquduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Halkaasa hadalku ku intoonaya oo aan meel laga dhaafaya aanay jirin. Markaa raaca nebiga baa la ilaahay bayni jeclaan, markaasaa dembigiinana la dhaafi. Jaceylka waxaa ka mid ah inaynu xusno had iyo jeer. Waynaga salaadaha ku xusaynaa ee shanta waqti ee salaadaha waajibka, balorta sunnayaashu ha joogeene, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuul taxiyaadka ka mid a. Haddaan la odhan salaaddii ansixi mayso, waa waajib. Atixiyaadka dambe salliga nebigu waa waajib oo arkaanta salaada ee 13-ka buu ka mid yahay salliga nebigu calayhi salaam. Waa atixiyaadka salaad walba u dambeeya, sunnadii faral mid kastaba ahaatee. Markaa faralka, markaa sidaasaa nebiga la'aantii aan waxba loo aqbalayn. Camalka nebiga marka wax la ducaysanayo, nebiga salligiisaa lagu bilaabaya. Marka waxa la cuno alxamdu lilaahi baa la odhanayaa, nebigaa lagu salliyaya. Salaada habeenkii marka loo kaco sunnaha, qofkii Ilaahay kiciyaa nebiguu ku salliyayaa. Salaatuleylka waynu horta nebiga ku salliyaa. Markaa salaada nebiga baa shay waliba ku hagaagaya oo ku islaaxaya, waana nicmada inaynu ku shugnaa. Ilaahay baa yidhi inay nicmada ku shukrino, maxaa u daliila? Ilaahay baa wuxuu yidhi: waqad ta'adana rabbukum lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Waid ta'adana rabbukum, Ilaahay wuxuu idin ogeysiiyey inaa haddii aad nicmada ku shukridaanna waa iniin siyaadinaya, haddii aad ka kufridaan oo ku mahadnaq weydaanna cadaabkaygaa daran oo adduunyadan ba cadaab idinku tusi oo nicmadaa dee lagaa suulin doonaa. Aayad kale suuratu Waduxaa Ilaahay aakhirkeeda wuxuu ku yidhi, ku noqon mayno suuradoo dhane, waa markii laga soo sheekay nicmooyinkii nebiga la siiyey baa isaga Ilaahay ku yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Haa, nicmada Rabbigay ku siiyey oo nebinimadu ka mid tahay, oo qur-aankaanu ku siinay ka mid yahay, oo agoonnimadii aanu kugu soo ilaalinay ka mid tahay, oo faqrigaad ku jirta Ilaahay kaa hodansiiyey oo ka mid yahay, Ilaahay ugu shukri baa la yidhi. Dee haddii nebiga wixii la fara inana layna fara wa ama markaa nicmadaynu hellaba inaynu ku shukrino, oo nicmada ugu weyne waxa weeye nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Huwa raxmatu lkubra, huwa nicmatu latii tajallaa biha araxmaanu lilkhalqi ajmaciin. Sheekh Cabdiraxmaan bin Axmed Azaylaci aayadda isagoo ka dheeraya wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin wuxuu yidhi: huwa raxmatu lkubraa wa nicmatu lkubraa wey, nicmada raxmadoo isku mid waa macnaha ka laasimaya. Huwa nicmatu lkubraa, huwa raxmatu latii tajallaa biha araxmaanu lilkhalqi ajmaciin. Waa nicmadii weynayd, waa raxmaddii uu ugu daahiray Ilaahay dad khalqiga dhammaantii. Gaalada maanta nooli maxay ku joogaan? Maxaa cadaabka ka ilaalinaya? Cadaab jusi waa ku dhaca, laakiin cadaabka caama maxaa ka ilaalinaya?
Waa qof muumini meeshuu joogo cadaab caami ku dhici maayo, cadaab caami ku dhici maayo. Aayad qur'aana Ilaahay buu leeyahay, yani wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Iyagoo Ilaahay uu istikfaarsanaya cadaabi maayo. Wamaa kaana Allahu mucadib wa anta fiihim, adigoo dhex joogana Ilaahay cadaabi maayo. Intuu joogayna, inta uu nebigu ilaa qiyaamahana gaalada waxaa lagaga ilaalinaya dharkanaynu imkasrinayaa leh ee aynu ku xaragoonayno, innagaa laynoo soo deji. Nooc walba ha ahaado, jinsigii dhare la qaato muuminkaa loo jideeyey. Ilaahay baa yidhi sidaa Qur-aanka ku sheegado aayadda 33aad ee Suuratu Aala Cimraan, Ilaahay wuxuu yidhi baa ku sheegay: Qul man xarama siinat Allahi alatii akhraja licibaadihi wadayibaati min alrisqi qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama kadalika nufasilu aayati liqowmin yaclamuun. Cuntada la cunayo ee dayibaadka iyo dharka muuminiintaa loo soo diga. Naskii Qur-aankaasaa u sheegaya, tafsiir uma baahna. Fi lxayaati dunya, iyagu wayna la cunayaanu intay joogaan, khaalisatan yowma alqiyaama, qiyaamaha raxmadda iyo jannada iyo naciimka iyo dharkana muuminiintaa goonni u leh. Markaa sidaasaa waxaanay ku raaxaysanayaan waa muuminiinta fadligeeda nebiga rumaysay bay ku daaqayaan, adduunyadoona lagu daajinaya. Marka muuminiinta Ilaahay nafta ka qabto qiyaamaha saacadda horteed, ilaa suurka gaalaa lagu afuufaya, gaalaa isku hadhaysa. Markaasaa gaalada suurka lagu afuufaya oo cadaabkii caamaha ku soo degaya. Muumin isagoo nool suurka la afuufi maayo. Sidaasaa ogasaanaysaa nebiga fadligiisa iyo muuminiinta fadligooda. Ay gaaladu ku daaqayaan dunida oo dharkan ku sitaan oo dhuuniga ku cunayaan oo waxaanay ku shaqaysanayaan loogu sakhiray. Haddii marka muuminiintu wamtaasul yowma ayuha almujrimuun baa qiyaamaha la odhanaya, mujrimiintii ay dembiyalaawiga oo ka soocma, dhagarqabayaashii oo ka soocma muuminiinta oo goonni uga baxa, markaasaa cadaabka loo dirayaa iyaga. Hadday low tasayaluu lacadabna aladiina kafaruu baa Ilaahay. Hadday ka soocmaan muuminiinta, kuwa gaalada waa cadaabi lahayn. Meel allaale meeshii gaal joogo muumin baa maanta jooga, kaasaa lagu
سلام عليك يا نبي، يا نبي، سلام عليك سيدي، سيدي مصطفى بدر تمامي. سلام عليك يا نبي، نبي يا نبي، سلام سيدي مصطفى بدر تمامي.